Double citizenshipka dowladuhu inta badan waa diidaan, because qofka baasaboorka markii la siinayo waa la dhaariyaa mararka qaar, yacni inuu u adeego danaha dalkiisa. Anoo baasaboor Ethoobiyaana wata oon usoo dhaartay inaan danaha Etoobiya ilaali doono, haddana inaan danaha Soomaaliya haddana u dhaarto, waxaa waaye laba dhaar mid baa burinaysa.
Midaa buraysa, sax waa. Marka taasaa loo baahan yahay. Waxa ugu badan waa wacyigelinta waa.
Absolutely. Absolutely.
Waayahay Mustafa, dhallinyaradeenna waxa siyaasadda daneeyo waa yaryihiin. Markii la fiiriyana jaamacadaha, kuliyadaha ugu badan ee la barto waa public administrationka, IR, international relation. Iyagoo dhalinyarada haddana baranayo waxyaabahaasi aad arkaysid dee siyaasadda inay ku biiriyaan ay rabaan, 20% ama 30 markaa idhahda dhalinyarada kuwa wax bartay ee siyaasadda bartay shaqada dowladda waa ka caagan yihiin. Maxaa iyada u sababay?
Runtii qof kastaba nasiibkiisa oo calfanaya. Hadda anoo kale diblomaasiyadan bartay, bangi aan ka shaqeynaya.
Shaqaale dowladna matid.
Never for never kuma fikirin bangi aan maalin ka shaqeynaysa. Waxaa is dhihi jiray wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda warfaafinta ay calaamadsan.
Markii jaamacadda aad galaysa?
Markaan jaamacadda aan galay ama dhameynayo, hamigaas targetkaas aan ahaa ama safaaradaha aad ka shaqey doontaa. Laakiin waxa waaye waxa suuqa yaalla, realityga suuqa yaalla iyo waxa anaku aan ku fikirno qofku markuu jaamacadaha ku jiro waxa waaye kaaf iyo kala dheeri.
Yaa fikir dheer.
Nin la yidhaha Cabdisalaan Hareeriye, weri weyn oo ahaa jira, wuxuu arki jiray barnaamij kaaf iyo kala dheeri la yidhaha soo jeedi jiray.
Haye.
Marka waxaa jirtay dhalinyaro Afrikaan ah oo timaha loogu xiirayo wax maqas midi aad u qabtay, iyo dhalinyaro yaroo Yurub ah oo timaha loogu xiirayo makiinad. Markaasuu yiri dunidan waa kaaf iyo kala dheeri. Marka wacyiga meesha yaalla iyo waxa maanta aan rabno waa kaaf iyo kala dheeri.
Haye.
Nolosha runta ah iyo xaqiiqada waxa waaye waa kala duwanta.
Iskuma dhow. Marka nin public bartay waxaa arkay isagoo dad duraay.
Absolutely, waa dhici kartaa, because fursadaha wadanka yaala ayaa wacyiga wax ku baraya.
Haye, sax waa.
Ma fahamtay? Dunida Soomaaliya keliya ma ahan, waa Africa oo dhan, waa dunida saddexaad oo dhan way ka jirtaa caqabadaas. Waxaa jirta nin oo professor Nigerian inuu yahay, wuxuu yidhi markaad meelo aad Africa, Yurub, markaad Maraykan markaad shaqo u doonatid, uu yidhi, waxaa lagu dhihi karaa maxaa qaban kartaa? America waaye. Markaad Yurub aad shaqo doonatidna maxaa taqaanaa? African ayaa kusoo diray, yaa kuu soo diray visa, yani emailkan.
Aha.
Marka yacni qaanadaha lagu kala jiro sheegaya.
Oo kale jira, sax.
Adduunyo wax walba diyaarsan yihiin oo qofka fursado loo abuurayo iyo adduunyo fursado abuuritaanku waqti qaadanaysa iyo kala tahay.
Sax waa. Marka waa ma la soo dhawaa leedahay.
Absolutely.
Waayahay, marka taasni yahow waxa hadda dhalinyarada ugu badan waxa ka zuulin karaa oo marka laga soo tago in zuuliskii xagga idhig, marka soo ard qofkan kale ee siyaasadda baranaya ma nigi jebin karto tillaabada Mustaf iyo dadka lamida ay qaadeen, waa in waxooda aysan ku shaqeyn, sababtoo tahay qofka markuu kuliyaddan siyaasadda cilmiga bulshada baranayo, shaqadiisa waa siyaasadda arrimaha bulshadii ama haddii ama xiriirada caalamiga markuu IT IR baranayo. Marka iyada falgalkaas ma xumaanaya hadhow?
Runtii waxaana islahayn capacity-ga ardada soo qalin jebisa iyo fursadaha suuqa yaalla. Adduunyada waa lisku waxay noqotaa wax parallel la isku dhigaa.
Waa baranayo.
Yacni adduunyada markii la rabo inay 10,000 soo qalin jebiso, waa inay dowladdu 20,000 shaqo ay abuurto. Marka maadaama shaqooyinkaasi aysan jirin, waxaa waaye fursadihii qof kastaba meeshuu yacni xeerada ilkaha la gaari karo yacni aadaya. Mana jirto wax qoondayn. Waxaa meesha ka maqan booskii dowladda, waxaa boos ka maqan jaamacadihii oo la rabo inay technical, yani farsamadii gacanta iyo adduunyada technical waa shaqada adduunka la qabto 90% technical.
Waaya. Technical.
Marka technicalkii haddii aysan ardadii yani qoraal leel maanta oo dhan percentage ahaan loo yani presentation ahaan loo soo saarayo, wax micnaa ma sameeyo. Marka jaamacaduhuna way leeyihiin ardada kusoo baxayso, dowladdiina waa leedahay. Ababa keenina wadan burbur ah oo civil war ka soo baxaya waa dareemi kartaa. Waxaa la yidhahdaa ardayga oo tusaale ahaan Sweden ah sanadkii labaatan iyo bishii 29,000 lagu bixiya, yani halka ardayga Soomaaliga yani bishii $200 wax ka yar loo qorsheeyey, waa bishii $200 wax ka yar. Marka isku capacity ma noqonayaan arday 29,000 loo diyaariyey iyo arday $200 wax ka yar loo oo mararka qaar uusan weynayo.
Weynaya, sax.
Marka wacyiga meesha jira iyo waxa kala duwan waxaan rabno inaan gaarno.
In heerka la rabo in la gaaro. Waayahay, marka sidee marka loo gaarsiin karaa ama loo sameyn karaa in dhalinyaradii baratay arrimaha siyaasadda iyo bulshada In ay shaqooyinkoodii ku shaqeeyaan si loo arko siyaasiyiin dhalinyaro dalkooda wax ku bartay firfircoon.